Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, ayaa urur siyaasadeedka Hilaac waxa uu maanta munaasabad ballaadhan ugu qabtay siyaasiyiin kala duwan oo kasoo kala jeeda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex oo kusoo biiray urur siyaasadeedkaasi. Munaasabada xafladaasi waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, waayeel, haween iyo welibana guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kuna hadlay afka mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaaca Muuna oo ka tirsan urur siyaasadeedkaasi.
Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa un maanta, anigoo soo koobaya wakhtigoo gaaban dartii, laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo Hilaac iyo halkay soo martay. Hilaac wuxuu ka yimiday oo uu ka soo baxay fikir ka uruuray dad waxbartay oo aqoon-yahana ah oo Somalilander ah oo ku nool dadka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dadkaasoo leh aqoon iyo waxbarasho iyo aragti ku filan, oo welibana uu horkacayo guddoomiyaha ururka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dadkaasoo ah dad waxbartay oo reer Somaliland ah oo doonaya inay ka midho dhaliyaan, horumariyaanna dalka Somaliland.
Dhanka kale iyagana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedkii iyo welibana marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waadi indha buuxiseen horta sida aad u timaadeen ee gobollada dalku iskugu yimaadeen, waadi indha buuxiseen, qalbigaad ii qaboojiseen, farax baad i geliseen. Ee dadka haddii libekada halkaa joogo oo dhanna si niyad iyo kalgacal leh ayuu xisbigu ku soo dhowaynayaa, annana aan ku soo dhowaynaynaa. Walaalahayo, waxaa la yidhi adduunkan aynu ku nool nahay lix nin baa ka shaqaysa, lix nin. Amba haddaad hore u taqaaneenna fahma, haddaydaan hore u oqoonna maqla. Haddaba lix nin baa ka shaqaysa, lixda nin way iscaawiyaan, ninba nin buu la shaqeeyaa. Nin waxaa la yidhaahaa yeedhe, yeedhe, dhegaysta, wuu yeedhaa, sidaasaa jirta, sidaasaan u soconaynaa, sidaasaan qabanaynaa ayuu nin ku yeedhaa. Ninkaa yeedhaya ka dhegaysanaya ee lala hadlayaana wuu yeelaa oo wuu aqbalaa. Haddii ninka yeedhaya ee wax u muuqdaan la yeeli waayo, taladu way xumaataa. Waxaa jira nin la yidhaaha dhacane iyo dhiciye. Nin wuu dhacan yahay, mar kastaba waxbaa ka maqan, laakiin nin dhiciya la yidhaahaa ag jooga oo wax u dhiciya, maxaa kaa maqan, maxaa tabaysaa yidhaaho u soo dhiciya. Waxaa jira abaalgale iyo abaalgude.
Kollay hadal gaabo wakhtigiiba gaaban baa la yidhi, waxaana murtidun baana laga hadlaa. Hilaac haddii aynu ka warranno xaaladiisa, wuxuu ahaa xisbiga keliya ee dheelitirka Somaliland, kaasi oo noqonaya kii ay lagaga baxaya ama saami la sheegto ama hawl la sheegto kii lagaga baxaya kaasoo noqonaya. Saddexda xisbe ee maanta jira, saddex xisbe oo Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaya maaha. Ayaanta uu ku soo biiro xisbigaasi ama ururkaasi uu xisbi aad ka dhigtaan, ayaantaasay Somaliland la wada leeyahay noqonaysaa, soo maaha? Waxa kale inii sheegaya, dadku waxaa la yidhi waa afar baa lagu qiimeeya dadka, afar qof baa lagu qiimeeya. Waxaa la yidhi waa nin maalin oo maalin joogaa la yidhi, nin habeen oo habeen jooga, nin dharaar oo habeen jooga iyo nin dharaar oo dharaar joogaa la yidhahdaa. Ninka habeenka habeenka jooga waa ninka intiisa u yaqaana een wax kale ku soo darsan een dad kale tala siin. Waxaa la yidhaha waa nin habeen oo habeen joogaa la yidhahdaa.
Halkan saaka waxaa isugu yimid siyaasiyiintii gobollada Saaxil, Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo haldoor badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaan soo dhoweynayaa haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta madasha ku sugan ee ku midoobaya urur siyaasadeedka Hilaac ee uu hogaaminayo Axmed Ismaaciil Samatar, brofeseerka aan abtiga u ahay. Brofeseerku waa nin qiimo badan, waa nin ruuga caddaaya, waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda Soomaaliya in badan ku soo jiray, waa nin isugu soo biirshubtay Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta hoggaan ka noqdo, uu hoggaanka siyaasadda hogaaminaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo. Waa ku soo dhaweynaynaa baa la abti, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adiga iyo haldoorka kugu soo biirayba gacmo furan, qalbi furan, laab furan baan kugu soo dhaweynana. Waxaan ku leenahay Ku soco.
Hadalku ha gaabnaado, waxna ha laga fahmaa la yidhi. Waxaan leeyahay maanta waxaa ku soo dhoweynaya guddoomiye gobolkii Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Inta kale ee Somaliland ka hadhayna waxaanu leenahay xisbigaasi waa xisbiga madaxnimada Somaliland qiimo u yeelaya, ictiraafka keenaya. Waxaa la doonayaa siyaasadda Somaliland in la wadaago. Dadka waddanka wadalihi waxay ku qasban yihiin maanta inay ku wada noolaadaan nabad. Taasina waxay ku imanaysaa siyaasadda iyo wada noolaanshaha in si fiican loo wadaago. Fadhaallada maanta wax lagu cunaana waa xisbiyada. Haddaanu nahay saddexda gobol ee galbeedka, ama waxaanu isku waafaqsannahay in xisbiga Hillaac uu soo baxo oo uu noqdo xisbiyada Somaliland uu ka mid noqdo.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ku soo biiraya urur siyaasadeedka Hillaac.
Waxaa farxadii ah Farxaan Xaaji Cali oy daba socda. Anu laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo hadalkoo gaaban aawadeed iyo dadkoo tiro badan leh. Hilaac ka ahaan iyo mustaqbalka Somaliland muxuu noqon doonaa? Dad badan baa ka dhawaajiyey Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo wada siman yahay, Somaliland la ay tashan doono. Hoggaaminta iyo haldoornimada iyo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo xidhiidhada caalamiga profesoorku uu leeyahay waxay noo suurto gelin doonaan in aynu ka midho dhalin rijada iyo himilada iyo hadafka aynu doonayno oo aqoonsi waara ah. Taasi waa qodob.
Ururka Hillaac waktigii la aasaasay wuxuu yahay Muuna aynoo sheegtay. Cidda ku soo biiraysana waa aad ka aragtaan boorka halka yaalla. Anigu waxaan odhanayaa ururka Hillaac horta xafladdani waa xafladihii iigu muhiimsanaan abid ka soo qayb gala weeye. Iminka muddo 20 sano ka badan baan waddankaanu ku soo noqday. Maanta maalin ay ka wanaagsantoon arko Somaliland la wada leeyo dhidibada loo wada aasay maanta ka hor ma arko. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollada dhexe, anu beel ma odhanayo, iyo darafyada. Nasiib darro maanta daraf baa inaga maqan oo macnaheedu yahay way Somaliland way wiiqantay oo Somaliland ma dhammaystirna. Darafkii kalena maanta wuxuu doonayaa inuu xoojiyo qarannimada Somaliland, isla markaana raadiyo darafka kale ee maqan si uu u dheeli tiro qarannimada Somaliland.
Insha Allahu maanta laga bilaabo aniga iyo xubnaha soo biiray oo ah dufcaddii koowaad ee idinku soo biirta iyo 10-ka dufcadood ee ka dambeeya ee ka inagu soo biiri doonaba, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sahankaa idinla galno oo aanu gaadhsiino halkii aad rabteen. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay insha Allah hilaacii waad aragtaan, roobkiina wuu ku xigaya haddaanu idin nimid. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa ururkii Hillaac maanta laga bilaabo waa cusub baa u beriyey. Insha Allaahuna hilaacii uu ahaa roobkuu ku xigayaa ban mar labaad leeyahay. Walaalayaal, waxa weeye oo aan ku leeyahay qoladii naga soo horreysay ee xubnaha ka ah urur siyaasadeedka Hillaac, Hadraawi gebigiisa waxaa ku jira: galab noolba oodeedu waa gudunta loo ahayn, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanadaye. Taa macnaheeda oo ah waxa weeye shaqada la qabanaya waa shaqo la isu geegeeyo, waa collaborative efforts. Marka effortskaasaan wax ku dari doonaa insha Allah. Fariin baan u dirayaa dhowr qaybood oo bulshada Somaliland ka mid ah iyo ugu dambayn ummadda reer Somaliland oo dhan. Fariinta koowaad ee aan u dirayo waxaan u dirayaa beesha dhexe, beesha ku nool gobollada dhexe ee Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa la sameeyey urur siyaasadeedkii Hillaac, 2 sannadood buu kolkan jiraa. Waxaanu doonaynaa in Somaliland la wada leeyahay la sameeyo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxaa laydinka baahan yahay hiil abti, hiil abti baa laydinka doonayaa.
In badan baa la raadinayey, aniguna aan raadinayey Somaliland la wala leeyahay iyo Somaliland qurux badan.
Maanta dee hadalkaygu allaali waxaan kusoo kooban garan maayo. In badan baan doonayo wataa maanta hirgashay. Waxaa barta ay keenayna waa Somaliland barina macal galbeeda. In badan baanu saamiga Somaliland ka maqnayn. Waxaanu is leeyahay maanta ninkii walaalayn lahaa ama keeni lahaa waa Bolofseer Samatar. Maanta intaasaan ku gamayaa, deegaankayguna ku gamayaan. Markaan leeyahay deegaankaygana, waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka reer Daami oo in badan wax ka maqnaayeen. Markaan leeyahay deegaanka reer Daami, waxaan uga jeedaa waxaa naga maqan saami badan iyo xaquuq badan. Maantana waxaan is leeyahay Somaliland qurux badan iyo Somaliland la wala leeyahay markaan arkay, dee waxaa keenaya Bolofseerka iyo Farxaan Xaaji Cali.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha iyo welibana guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Hilaac.
Ahaantii maanta Hilaac waxaa u yimiday wixii ka maqnaa oo ah mishiinkii xidhiidhinaya ee annagu waxaanu soo gaadhsiinay Gabilay, ciddii ka qaadaysay Sanaa geynaysaa timidday maanta. Annaguna haddeed halkaas ayuu Hilaacna isku xidhmay. Ta kale waxaan kaloon u mahadnaqayaa, dee waxaa ila taraaraxday farxadda dee ta siyaasiyiinta haldoorka eh. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, salaadiinta, ugaasyada. Aad baan iiga mahadnaqayaa xafladdan aad ka soo qayb gasheen. Marka saddexaad waxaan leenahay oo halkan fariin uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba: Hilaac waa ururka keliya la ogol yahay inuu ama ummadda reer Somaliland ogoshahay inuu maanta meel kasta marti u noqdo uu wax ka helo.
Waanan keeni karnaa. Waddankan Somaliland markaad dhaqaalihiisa u fiirsato, waxaa dhex wareega, ugu yaraan dhex wareega 2 bilyan iyo googo ayaa dhex wareega. Soo haddamaydaan gar. Marka haddaynu isku tagnay inagu oynu yaboohdaa bixino, sadaqada aynu bixino, waddanka sadaqada aynu siino, waynu keeni xooggii iyo dadaalkii iyo adduunyada inaynu halkan keenno oo layna garto oo kuraasida adduunyada aynu ku leenahay ee xaqa aynu leenahay aynu kasbanno. Marka aan kasbanno, Hilaacna wuxuu keenayaa waddo cusub oo caawa la bilaabi karo oo arrintaa aqoonsiga iyo adduunyada kuraasideeda inaynu ku yeelanno caawa la bilaabi karo.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.